Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina, 17-da bisha lixaad 2024. Barnaamijkan maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah shirka nabadda ee Ukraine ee lagu soo gabangabeeyey waddanka Switzerland, qorshaha nabadda ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyey oo uu ku sheegay inuu yahay qorshe dahabiya, heshiiskii labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ukraine ee ahayd damaanad qaadka amniga waddanka Ukraine oo 10-ka sano ahay iyo falcelintii uu ka sameeyey madaxweynaha Ruushka. Madaxweynihii hore ee waddanka Niger oo xasaanadii laga xanyuubiyey si loo soo taago maxkamad. Intaas waxay ahaayeen qodobadii barnaamijka maanta aan idin diyaarinay oo kookoobnay. Haddii aan ku bilowno shirkii nabadeynta Ukraine ee lagu soo gabangabeeyey waddanka Switzerland oo gabangabadiisii baaqi laga soo saarayay ay iska diideen wadamo badan oo ka mid ahay wadamadii ka qayb gala shirkaas, iyagoo uu arkayay shirkaas inuusan sameehin wax macno ah mar haddii aan lagu marti qaadin waddanka Ruushka. Qorshaha nabadeynta ee uu soo jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ouna ku sheegay inuu yahay qorshe dahabi ah oo ay tahay in laga faa'iideysto, maadaama Ukraine iyo reer galbeedku shirkii hore ee ka dhacay waddanka Turkiga ee Ruushka uu raalli ka ahay, la iskuna raacay in lagu joojiyo dagaalkaas, laakiin waddanka Ukraine ay gadaal kala hadleen reer galbeedku, saasna lagu baabi'iyey, isagoo u sheega kaasoo kale inuu sidaasoo kale si ayna ugu dhicin in laga faa'iideysto qorshahan. Hase ahaatee qorshaha madaxweyne Putin waa qorshe shuruuda ku xiraayeen kuna xiran yihiin, oo waxa uu yidhi shuruudaha ku xiran shirkan nabadeynta ee qorshaha nabadda ee anigu aan wado waxaa kow ka ah Ukraine inay ciidamadeeda kala baxdo afartii gobole ugu dambeysay ee Ruushka uu qarameeyey oo lagu daray waddanka Ruushka, oo kala ahaayeen Donetska, Luhanska, Zaporozhye iyo Kherson. Afartaas gobol waa in si shuruud la'aana madaxweynaha Ukraine Zelensky uu ciidankiisa ugala baxo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadne waa in uu ka tanaasulaa rabitaanka inuu ka mid noqdo wadamada NATO. Labadaas qodob ama shuruudood aa ugu waaweyn shuruudaha uu soo jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu rabiyo in lagu dhameeyo dagaalka Ukraine. Labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ukraine waxay kala saxiixdeen heshiis laba geesood ah oo damaanad qaad sii haya muddo 10 sano ah, damaanad qaad amni sii hayo muddo 10 sano ah waddanka Ukraine. Haddaba heshiiskaas falcelintii uu ka bixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxay ahayd heshiiskaas inuusan waxba ka bedelnaa doonin kii madaxweynihii Maraykanka Barack Obama uu la geliyey dowladda Iiraan 2015-tii ee nuclearka Iiraan, kaasoo madaxweynihii asiga ka dambeeyey Donald Trump 2018-dii uu baabi'iyey kana dhigiyey mid aan waxba ka jirin. Kanune hadda ay wada galeen Biden iyo Zelensky, Putin waxa uu ku tilmaamay kaas inuusan ka duwanaa doonin oo wax macno ah haba yaraatee uusan lahayn, asiga xaggiisana ka lahayn, wadankiisa naftiisa Maraykanka oo madaxweynaha Biden waay wadankiisana ay wax macnaa weyn una ka sameeyeen, maadaama madaxweynaha asiga ka dambeeyo haddii uu noqdo mid aan xisbigiisa ahayn la baabi'i doono heshiiskaas sidii kii ka horreeyey Oo Obama uu la galay waddanka Iiraanba oo u baabi'iyey Trump. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Niger oo maxkamadda waddankaas ugu sarreyso ay ka qaaday xasaanadii si loo soo taago maxkamad, ayada oo lagu eedeeyo khaa'inul wadananimo. Eedda loo haysta waxaa kow ka ah in waktigii xukunka laga afgembiye oo xabsi guriga ahay oo telefoon kula xiriiriyey madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken, asigoo ka dalbaday in loo soo diro ciidamo weerar ku qaado caasimadda waddankaas oo ka tuura xukunka milatariga meesha asiga kala wareegay, si xukunka asiga loogu soo celiyo, taasoo macnaheedu ay tahay inuu sameeyey khaa'inul wadannimo, maadaama waddankii uu u dalbayo cadow soo weeraro. Barnaamijka maanta oo aad kala socoteen telefishinka MCN intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.